Kaarka keeniyo 100 jeer baanu kaarka dhuminaysaa une bukaanka kaarka iskale soo mogi fiiri kaarka yaale yaan u qornay maa u dhigtaan daweye.
Aniga niman baa doonay guriga xalay.
Waa
Adeer, ka warbixi gabadha.
Gabadha way bugtaa, waxaa ku dhacay nabar baan.
gabadha waxa weeyaan waa dehydration weeyaan, way xanuunsan tahay. Xanuunkeeda waxa weeyaan hypertension and the back pain.
Dhabarka.
Then 2 days bay admit to OPD tahay. Hadda waxaan u admit garaynay wardka inaan u dirno, macnaha xagga wardkaan u dirnay. Marka barna waxay ku leedahay calooshii oo aan garanaysaa dawadii. Marka way socotaa, dawadiina keen, dawadii soo bixi, dawadii socota soo bixi.
Intee leeg ba xanuunkeedu socdaa?
Marka at least waxayna soo gaadhay annaga 48 hour, saas baa 48 saac baan anu gacanta ku haynaa.
Daawo fiican baa
Dawadiina way u socotaa dawadii.
daawo yaalla
Marka dawadii way socotaa.
Dawadii waa loo bilaabay. Waxqabadka hadda aad u qabateen maxay tahay iyada oo siduu daawanimo ama
ma maalin maalintaa keenay
Xanuun dawo ku aadan xanuunkeeda weeyaan ayaanu u samaynay.
ma hesha marka dawo ku filan iyo waxqabad taama?
Dawadii way socotaa hadda, dawadii macnaha maarata way socotaa hadda, laakiin dee in dawadu macnaha continue socoto, macnaha muddo socoto weeyaan, moogtahay.
daawo daawo daawo
Sardaad dee yaa marka la helayaa answerkeedii, waxqabadkeedii baa la heli doonaa.
daawada qoota yaalla wax.
Dawada iyo waxqabadka aad siisaan yaa idinka caawiya, idin siiyey? Dowladda?
Waxa qofka isagaa soo iibsanaya, qofka isagaa soo iibsanaya dawada.
Qof
Dawada waa iib in the government, dowladda macnaha maarata dawadeedu waa iib. Marka shacabkana way soo iibsanayaan.
dawo lacag la'aan oo dowladda xaggeeda ka socota ma jirto miya?
Maya, sometime laakiin NGO-yada marmar ayaa keena oo caawimaad sameeya.
Aniga may warsanaysaa?
Haa, waa kuwarsan hadal.
Qabtan horta darsaa ku dumay, gurigaa ku dumay, dhulkay gashay, way dhaawac, way sakaraaday, dhawray ka jabtay.
Haye. Haye, halkaa la.
Waan dhaawacno, wax walba waan la marro, wax walba waan la marro, waan la marro, kolba yar lanaatay oo yara qutubaha yar qabsatay, haddanana way dhacday. Dhacninkii saddexaad weeye egada, waana dhabarkan iyo caloosha intan weeye gudaha. Wax lacag oo annagoo taa xoolaha anagana way ku dhammaadeen. Wax hadda daawo oo kale oo dad la siiyana ma jiro. Ayadu wataas egadan haddii la qaado cabaad baarki, haddii la qaado waa inay la xumbaaro wey, cabaad nafta kaa bixisa weeye. Cudurkeedana halkan iyo halkan inta udhexaysa wey, inta labada garab.
Halkeed ka keentay adu marka hore?
Goday bay taallaa, laakiin goday.
Intay xanuunsanaysay oo intaasoo soo dhacaysa ma Godayn bay taalle?
Goday bay taallaa.
Waxqabad caawimaad ah oo dowladdu idin qabat ma lame?
Middan waan keenay hadda ka hor, casarkii baa carraabi layidhi, salamna waan u geeyey, habeen laba habeen bariday, wiilka cabdihana waa u geeyey, lix habeen bay bariday.
Kuwa aad sheegaysa waa bareefadyo ku yaalla magaalada dhexdeeda, soo maa?
Haa.
Waxba way ka qaban waayeen.
Haa.
Hadda bukahan magaciisa?
Waxaa la dhahaa Bare Sheekh Maxamed.
Intee in leeg xanuunka haya muxuu yahay?
Xanuunka haya halkan dhabarka ayuu wax ka soo baxay, boog bay noqotay, boogtiina way dilaacday. Marka ilaa iyo hadda way dilaacsan tahay, nabarkii oo muuqdana wuu ku yaallaa.
Muddo intee leeg baa la hayay?
Adi sanad iyo bar muddo dhan baa la hayay, waxaana laga keenay baadiyo kore oo imey bari ah.
Maxaa dawo ahoo isbitaalka aad ka hesheen?
Dawo waxaan ka helay dawo antibiotic ah oo qallajiso ah ayaan ka helay.
Dawadaas ma cudurka sidii la rabay ma qofku ma u helay dawadii la rabay?
Wallaahi Ilaahay baa horta garanaya dawada lagu dawoobayo oo anagu ma garanayno, laakiinse sidaan annaga hadda nala muuqata inuu ku dawoobi doono baan aaminsanahay insha Allahu tacaala.
Dawada midinkaa soo gatay mise isbitaalkaad ka hesheen?
Dawada dhakhtar baa noo soo qoray, isbitaalkaan ka gadanay, qaarna waxaan ka soo gadanay magaalada.
At the end, I want to appreciate you here and to have you here for visiting our hospital, and also thank you for Karaama.com, the website, and I have to thank you.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Axmed Cabdi. Waxaan ahay xubin isbitaalka Goday ka shaqeeya oo ah maamul iyo lacagta isbitaalka Goday. Isbitaalkan waxyaalo fara badan oo ay macnaha qabtaan baa jira iyo waxyaalo fara badan oo ka dhiman intaba way jiraan. Waxyaalaha ay qabtaan iyo dadka maalinta ay daweeyaan, ugu yaraan dad 68 ilaa 65 meelahaas ay maalintii daweeyaan. Cudurrada hadda u badan ee dadka bukaanka socodka ee yimaada maalintii, cudurrada ugu badan waxay u badan yihiin cudurkan malaariyada la yiraahdo. Haweenkana inta badan waxay u badan yihiin xanuunadooda ubucda iyo meelahaasi haweenka u badan yihiin xanuunadooda, marka gaar ahaan haweenka la yiraahdo. Caruurta naftoodu aad bay loo keenaa. Caruurta marka inta badan qufac, hargab, pneumonia, colbaria, waxyaala noocaasa inta badan carruurta naftooda ayaa u yimaadaan. Saa darteed waxaa kaloo yimaado qeybo TB ah. Qolada TB da waxay u badan yihiin degmooyinkan fogfog sida Imey, Abaaqarow, dhankaas iyay u badan yihiin dhibaatankoodu. Dad fara badan oo ilaa iyo 50 iyo dhowr ruuxna way joogaan oo hadda macnaha TB laga daweeyo oo noo jiifa halkan. Sidaa darteed isbitaalkan waxyaalaha hadda macnaha uu ka dhiman yahay waxaa weeyaan kow ka ah qaybtan qalliinka iyo waxyaalaha ka dhiman. Kombyuutarka naftiisu hadda wuu shaqeeyaa, kombyuutar baa ka shaqeeya oo intan ubucda iyo xaggan hoose qaabilsan baa shaqeeya. Qaybtii raajistada oo lahaan jirtay inta muddo hadda bil iyo wax mayna shaqeynin. Sababtana waxaa weeyaan qalabkii oo wax ka dhiman yihiin ayaa sabab u ah. Sida kale macnaha way shaqeyn jirtay hadda ka hor. Sidaa darteed isbitaalkan oo isbitaal aada u ballaarana oo waxyaalihii u baahnaa sida dhakhaatiirta aad bay ugu yar yihiin. Dhakhaatiir yar baa joogta. Wuxuuna u baahan yahay dhakhaatiir ugu yaraan dhowr iyo toban dhakhtar bay u baahan yihiin. Waxaa joogta halkan marka oo ku qoran afar ama shan baa ku qoran. Markay kor markay u badan tahay afar shan baa ku qoran. Marka kalena way kasii yar yihiin, shantii oo bar fasax sii qaadanayaan. Marka waxaa ka shaqeeya ee dhakhaatiirta way aad bay u yar yihiin. Waxyaalaha aan tabanayna, aada u tabanayno, baahida ugu weyna ee isbitaalku u baahan yahay waxaa ka mid ah dhakhaatiir la-aanta, dhakhaatiir yarida ka mid ah. Saas darteed waxaan aada u oran lahaa macnaha cidda ay khuseyso in ay arrintaas si fiican ay noogu soo badiyaan dhakhaatiir meesha loo soo kordhiyo haddii loo soo kordhin karayo. Saas darteed waxaan kolley kusoo gabagabeynayaa ani hadalkaygii intaasaan kusoo.
Okay, I'm Dr. Jalaluddin Raya, Medical Director of Gode Hospital. First, welcome, and I want to highlight regarding our hospital, Gode Hospital. So the hospital is established on 1964 Ethiopian calendar as a health center to help people of Gode town. Physically, the hospital consists of 14 main blocks where different health services are delivered to the community, namely outpatient departments, that is adult, general, and pediatric ward, OPDs, general emergency department, dental health services, TB and HIV AIDS care, maternal and child health, MCH service, that means antenatal care, postnatal care, family planning, under 5 clinic and EPI services. The other one is the block is already ready, but with the secondary eye health care unit we have, and the laboratory service, public health laboratory. The buildings are already finalized, so this service is waiting for the implementation this year. And pharmaceutical services, inpatient service, adult surgical and medical, pediatric, gynecology, and therapeutic feeding unit, TB wards and maternity ward, and delivery service we give in maternal waiting home, which we currently established here. As this is the maternal waiting home is the third in Ethiopia and the first in Somali region to be start this service. That means to help mothers coming from far areas where there is no comprehensive obstetric care, that means surgical intervention and much more specialists, just to come and to wait here as if they are at their home, and they will wait for the delivery in the hospital. Other is operation service we give and radiologic services, the X-ray and ultrasound service we give.
And public health service. We have a public health department. They deal with the collaboratively with the town in the hospital, and also for the town in the Woreda. And the hospital has a total of 140 beds to give inpatient services. These 140 beds are intended for 20 for the maternity waiting home and 20 for the therapeutic feeding unit, that means the nutrition unit. Around 100 for adult and pediatric wards we use in the maternity ward to give inpatient service, of which medical, surgical, and NCD wards, as I told you, it's comprised of 20 beds each. The hospital is running its day-to-day activity with a total of 247 staffs, around 106 health professionals and 141 administrative and supportive staffs. Out of the 106 health professionals, there are 8 doctors, one specialist on gyne ops, gynecologists and obstetrics, and 6 medical doctors and 1 dental doctor we have. 2 health officers we have, and 1 anesthetist, 3 dentists, 52 nurses and midwife, and 19 medical technicians and paramedics. 21 junior or assistant nurses and midwives we have, and our hospital serves the community 24 hours, 4 hours a day, 7 days a week, and 665 days per year for the community. Thank you.
Okay, you give some Why here?
Okay, sorry. አሁን the services we are giving here is inside the hospital are given by charging patients, but also the hospital gives free medical services for those who can't afford the medication, for those who doesn't afford to pay for the service and drug charges.
Because
We give for free, and also the hospital gives service like delivery, antenatal care, EPI, and etc. That means delivery, even surgery, surgical delivery services for those nationally being free of charges for free. We give for free. Yes, thank you.